Asalaamu calaykum saaxiib yaal, waa idin salaami. Soo dhawaada mar kale iyo muuqaal cusub. Isku soo noqod wanaagsan. Haddii taa markaadi kugu dhisa channelkan, kusoo dhawow. Fadlan subscribe saara, gambaleelkana furo. Haddii horey aad noola joogtayna, waa ku mahadsan tahay. Muuqaalka maanta wuxuu ku saabsan yahay scholarship. Scholarship sidee ku heli kartaa? Xagee laga helaa? Qaabkee loo helaa? Macluumaadkaas ayaan rabaa inaan idinkula wadaago muuqaalkan, maadaama ay jireen arday badan oo isoo weydiiyey scholarship. Waxaan jeclaystay inaan muuqaal oga sameeyo si ay xog badan oga helaan halkaas. Scholarshipka horta marka ugu horeyso waa laba qaab: mid international ah oo intaad xaraysatid aad calafkaaga sugtid, dadka aad la qabtid nasiibkaaga keliya meeshaas, wixii calafkaaga ah oo nasiibkaaga aad ka qaadid. Waa midka internationalka ah. Waxaa jira websiteyo laga xareysto. Dabcan descriptionkan waa idiin soo dhigi doonaa qaar ka mid websiteyadaas. Marka halkaas ayaad ka xareysan kartaa oo maaragtay xiliyo uu furmaa jirto, shuruudaa jiro. Haddii shuruudihiisa aad buuxisid, dabcan meelaha websiteyada ayay ku xusan yihiin shuruudaha. Shuruudahaas aad raacdid, wixii documentiga lagaa raba aad meesha aad dirtid, waxaan rajeynaya inaad heli doontid. Marka dabcan mana fududo sidii lagu helo, sababtoo ah ko horta shahaadadaada inay shahaado heer sareysa ay tahay oo gradeka ku baastay uu yahay grade aada u sareeyo oo dadka kale waxaad oga duwan tahay ay jiraan. Taas waa shuruudda ugu koowaad. Midda kale, haddii ay tahay scholarship kale oo caadi ah, waxaa jira scholarshipyada jaamacadaha qaar lacag ah oo la gato. Dabcan jaamacadaha qaar waa qaali. Meesha hadda aan joogo, Qubrus oo kale, ayay muhiimaddu ay tahay. Marka halkan aan joogo jaamacadaha waa qaali, weliba markii ay noqoto bachelorka. Masterka xogaa wuu ka raqiisan yahay oo aad uu u jaban yahay oo waa la awoodaa, qofkii caadiga ah uu iska bixin karaa, laakiin bachelorka ayaa qaali ah. Marka bachelorka oo kale haddii aadan scholarship aadan gadanin, way adag tahay inaad lacagtaas aad awoodid, unless aadan ahayn qof awooddeeda leh oo taajira. Laakiin haddii aad u baahan tahay, marka meesha aan joogo scholarship aa uga baahan tahay, waxaa lagu heli karaa qaabo badan. Qaababka ugu horeeya waxay tahay in scholarshipka horta aada ogaatid in uusan free ahayn, oo dabcan jaamacadda agentiyaala jiro ku xiran jaamacadda oo scholarshipyada la siiyo. Agentigaasaa kaa gadanaya. Marka waa ajaanib. Marka scholarshipka kuwaas ayaa kaa gadaayo. Saa kuleeshiis ayay ku xiran tahay. Sidoo kale lacagta jaamacadda ay kaa qaadaysana way ku xiran tahay. 100% asagoo ah lacag yar inaad ku heshid ayaa laga yaabaa, haddana jaamacadda ay lacag kaa qaado. Marka lacagta ay qaadayso waa lacag registration ah. Tusaale, semesterkii oo kale 500 ayay kaa qaadaysaa, sanadkiina 1000 ayay kaa qaadaysaa. Sanadkii waa laba semester, sanadkii 1000 ayay noqonaysaa haddii semesterkii 500 lagaa qaado. Marka waxay ku xiranta marka qiimaha scholarshipka aad ku helaysid. Haddii scholarship tusaale 3000 ilaa 3500 ah aada heshid, jaamacadda waxay kaa qaadaysaa qiyaasteyda lacag 500 ah semesterkii oo registration ah. Waa haddii scholarshipka aad ku heshid 3000 ilaa 3500. Dabcan waa raqiis markii loo fiiriyo meelaha kale. Laakiin haddii scholarshipka uu 5000 uu yahay iyo wixii ka badan, jaamacadda lacagta kaa qaadaysa ayaa yaraanaysa oo sanadkii bas ah ayay 300 kaa qaadaysaa. Halkaas waa ila fahanteen aan malaynaa. Qiimaha scholarshipka aad ku helaysa ay ku xiran tahay iyo qiimaha lacagta jaamacadda ay kaa qaadayso. Haddii scholarshipka lacagta aad ku heshay ay yar tahay oo 3000 ilaa 3500 ay tahay, jaamacadda lacagta kaa qaadaysa waxay noqonaysaa 500 semesterkii oo registration ah, sanadkiina 1000 ayay noqonaysaa. Laakiin haddii scholarshipka uu yahay 5000 meelahaas oo uu ka qaalisan yahay 3000, oo 5000 meelahaas uu yahay, lacagta jaamacadda ay kaa qaadayso waxaa waaye 300. Waxay ku kala duwanta sidoo kale jaamacadda aad rabtid nooceed ayay ku xiran tahay. Jaamacadaha qaar sanadka waxaa la iska qaadaa 300, saa idin sheegay, qaarkood 500 ayaa la iska qaadaa. Marka jaamacadda aad rabtid way ku xiran tahay iyo qiimaha scholarshipka aad u baahan tahay. Marka macluumaadka ugu muhiimsan waa sidaas. Haddii aad u baahan tahay marka scholarship, waa ila soo xiriiri kartaa. Agentiyadaas waan la xiriiri karaa, scholarshipka waa kaaga gadi karaa haddii aad u baahan tahay oo arday diyaara haddii aad tahay, waana kaa caawin doonaa insha Allah. Marka waa ila soo xiriiri kartaa, Instagramkayga waa igala soo hadli kartaa. Wixii aad u baahan tahay inaan kaa caawin waa iisoo sheegi kartaa. Sidoo kale arrimaha admissionka ayadana waa iisoo sheegi kartaa. Haddii aad u baahan tahay admission, waan kaa caawin doonaa, waan kuusoo saari doonaa admission jaamacadeed insha Allah. Waqtiga uu qaadanayo marba waxay ku xiran tahay xaaladda, 10 beri ilaa 15 beri. Sidoo kale bachelor hadday tahay, master hadday tahay, way ku xiran tahay. Bachelorka wuu soo dhaqsadaa, masterkana xoogaa wuu yar daahaa. Marka admissionkan laftirkiisa insha Allah, jaamacadda aad u baahan tahay iyo facultyga aad u baahan tahay, wax dhan waa iisoo sheegi kartaa.
Insha Allah, haddii aad diyaar tahay, dokumentiyaashaada, qarashkaaga aa haysatid. Dabcan jaamacadda deposit ay qaadaa, oo jaamacadaha dhan deposit ayay qaadaan haddii admissionka warqadda ay ku siinayaan. Marka waxaa qasab inaa depositka aad bixisid. Deposit haddaadan bixinin, ma helaysid lacag. Marka jaamacadda markii ay ku aqbasho, warqadda ay ku siiso ee conditional letterka ah ama provisional acceptancega ah ayay ku xusan tahay qiimaha lacagta lagaa rabo ee depositka ah. Depositkaas adiga ayuu ku yaalaa, akoonkaaga ayuu kugu jiraa. Qofka arday ah ee wax baranaya mana soo noqdo oo soo celin ma leh. Sidoo kale qiimaha saan kuu sheegay waxay ku qoran tahay warqadda. Jaamacadaha qaar depositkooda waa 1000, qaar waa 1200. Marba jaamacadda ay tahay midda aad rabtid ayay ku xiran tahay. Marka akoonka jaamacadda meesha ayuu ku qoran yahay, halkaas ayaad ku shubi kartaa lacagta haddii ay kuu fududahay inaad ku shubtid akoonka jaamacadda lacagta depositka. Sidoo kale haddii aadan awoodin oo ay kugu adagtahay inaad bangiga jaamacadda ku shubtid, waa ila soo xiriiri kartaa, waa kuugu shubi karaa akoonka jaamacadda, oo jaamacadda taas depositkeeda inaan bixiyo ayadana waa kaa caawin doonaa, maadaama admissionkii aan kuu soo saaray. Depositka haddii aa u baahan tahay inaan bixiyo, ayadana waa iisoo diri kartaa ee waan kaa bixin doonaa, haddii aadan awoodin waaye inaad bangiga jaamacadda ku shubtid. Haddii aad awoodid inaad bangiga jaamacadda ku shubtid, bangiga jaamacadda ayaa ku shubaysaa, kadibna warqadaada acceptance letterka oo full acceptancega ayaad sugi doontaa. Markii aad bixisid lacagta depositka, warqadda ugu dambeysa admissionka ah ee full acceptancega ah waqti badan ma qaadato, 3 beri ilaa 4 beri meelahaas ayay qaadataa oo maalmaha shaqada ah. Marka waxaan rajaynaya intaas ila fahantay. Waa ku mahadsantahay daawashada muuqaalka inta haddaa soo gaartay. Muuqaalka like saar si dad badan aan u gaarno. Channelka haddii aadan weli subscribe saarin, fadlan subscribe saaro, gambaleelkana furo si fariinta ay kugu soo dhacdo mar walba ee muuqaal aan soo dhigo. Waa ku mahadsantahay daawashada muuqaalka haddaa horey noola joogtay iyo haddaad nagu cusub tahayba, soo dhowow. Intaan ku kulmayna muuqaalkan muuqaalka xiga, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.